Etoobiya ayaa shaacisay inay heshiis la gaartay laba garab oo ka tirsan jabhadaha Oromada ee dalkaasi. Dowladda Etoobiya ayaa heshiis nabadeed la gaartay laba garab oo kamid ah jabhadaha Oromada, taa oo soo afjaraysa colaad iyo gadood hubeysan oo bilooyin ka taagnaa qeybo kamid ah dalkaasi, sida ay baahisay wakaalada wararka Itoobiya ee ANA. Jabhadahan oo kale ah ODP iyo sidoo kale OLF ayaa Khamiistii shalay heshiis la seexday isbahaysiga haya talada dalka Etoobiya, kadib shir dib u heshiisiina oo Salaasadii toddobaadkani ka dhacay magaalada Addis Ababa. Milkesa Mideksa oo ahaa wakiilka ODP iyo sidoo kale Duwaad Ibsa oo isaguna ah guddoomiyaha jabhadda kale OLF ayaa si wada jira u ballan qaaday inay iska ilaalinayaan dhiig dambe oo daato, horeyna ay uga sii soconayaan wixii dhacay, dibna aan loogu noqon doonin, iyagoo isku afgartay in la joojiyo falalka gacanka hadalka iyo rabshadaha hubeysan ee dhowaanahan ka taagnaa qeybo kamida dalka Etoobiya. Kulanka ayaa waxaa lagu magacaabay guddi ka kooban 71 xubnood oo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan dabagalka howlaha hubka dhigista, qarameynta maleeshiyaadka jabhadda OLF iyo dhammaystirka dhammaan qodobadii lagu heshiiyey. Heshiiskan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar kamid a hogaamiyaasha sare ee Oromiya, oday dhaqameedyo, culimaa udiin kala duwan, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo wakiilo siyaasadeed. Waxaa bilihii aynu soo dhaafnay galbeedka Oromiya ka soconayay dagaalo u dhexeeyay ciidamada dowladda Etoobiya iyo jabhadda OLF, taa oo ay xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ka saartay liiska ururada loogu yeeri jiray argagixisada ee dalka Etoobiya.